Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalahayow, waataad nagu taqaaneen meelaha anfaca leh ee bulshada anfacaya inaan wax ka furno. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah oon wax ka furaynaa xalfad qurux badanna ay ka dhacday, oon kadaal dambe insha Allahu tacaala xalfadda isay u dhacday aan insha Allahu tacaala ka daawan doono. Laakiin hordhaca koowaad waxaan rabnaa maamulaha iskuulkan weyninka badan ee laga furay Nairobi, khaasatan Parkland dhankeedan laga furay, ayaan rabnaa wax yaroo brief inuu naga siiya xalfadda ka hor. Waayo mas-uul, maxaa inku kalifay inaa iskuulkan aaggan Parkland ay Soomaalidu ku badan tahay ay ka furtaan? Dad qurbaha ka soo guuray, dad deegaankoodu meeshaan yahay, Nairobi deganaa asalkii hore, maxaa inku kalifay oo u furteen iskuulkan?
Run ahaantii iskuulkan horta waxaa la furay January. Markii la furayey iskuulkan, ilmaha ciyaalka yaryarka oo kindergarten iyo grade 1 ayay ahaayeen. Laakiin baahida ka jirta meesha, dadka meeshan ku nool codsi ay noola yimaadeen oo yidhahdeen, haddee waxaan u baahannahay iskuulka in noola weyneeya oo expansion lagu sameeyo, oo grade 1 ilaa iyo grade 6 in la furo ayay naga codsadeen. Maanta markaan xalfadan weyninka badan oo quruxda badan waxaan u sameynay in macnaha aan ku darnay iskuulkii expansion oo grade 1 ilaa iyo grade 6, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, la bilaabi doono maalinta ay tahay taarikh 26 bisha sideedaad. Marka waxaana rajaynaynaa dadka bulshada ku nool Parklands in ay u noqoto iskuul tayo leh, iskuul aad waxbarashadiisa ay sarreyso, iskuul noqon doono madaxda dambe oo Ilaahay hadduu raalli ka noqdo soo barbaarayaan soo saari doono. Grade kasta waxay haysan doonaan maalin kasta hal saac oo qur-aanka la bari doono oo taxfiid ah. Waxaana macalimiin tayo leh oo qur-aanka xaafid alqur'aan ah oo ilaa iyo afar macalin ka kooban ayaa ay iskuulka leeyahay. Ayaga ayaana insha Allah qur-aanka bari doona, taxfiidna waa la bari doona. Waxaa kaloo dheer kasi intaas sii dheer, iskuulka masaajid buu leeyahay, masaajid oo aad ilaa iyo 200 oo ciyaal qaadaya ayuu leeyahay. Ilahay hadduu raalli ka noqdo, hal mar ay ku wada tukan karaan, ilaa barxadda haddii lagu daran ilaa 500 oo ciyaal ay ku tukan karaan. Marka masaajidkaasna wuu leeyahay. Xagga qur-aankana insha Allah waan ka dhisi doonaa. Ilahay hadduu raalli ka noqdo, hal saac baa la siin doonaa maalin kasta oo qur-aanka kariimka iyo taxfiid ayagoo xafidayaan biidn illah.
Waayahay, iskuulkan iyo meeshuu Nairobi ugu yaalla bal fariintaada ku darso.
Iskuulkan wuxuu ku yaalaa Parklands, wadada Wambugu Road ayuu ku yaalaa, Limuru Road. Markii aad maaragtay aad adoo Limuru Road hayso, gacanta bidaxda wadada Wambugu Road ayaa u bixi doonta. Wadadaas ayuu iskuulka ku yaalaa. Ilaa iyo 100 mitir ayuu u jiraa Limuru Road. Wadada Wambugu Road ilaa iyo 100 mitir ayuu u jiraa iskuulkana. Waxaa la yidhahdaa Soliton Integrated Academy. Gacantaada midigtu kaa qabanaya.
Waa mahadsanta. Fariintaada u dambeysa, caruurta loogu talagalay da'da ugu weyn iyo da'da ugu hooseysa.
Ciyaalka ilaa da'da 3da sano ay ka bilaabato ilaa iyo da'da ilaa iyo 14 sano, 15 sano waa la keeni karaa iskuulka. Ilahay hadduu raalli ka noqdona, meeshaan ay noqon doontaa meesha ay dugsi sare ay ka bilaabi doonaan. Grade 7, gradeka toddobaad iyo kan sideedaad iyo sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, dhammaan halkan ayay ka baran doonaan insha Allah. Dabaqa gadaashaayna ku yeelo waa iskuulku ka mid yahay, waana meesha ay noqon doonto dugsi sare insha Allah.
Waayahay, su-aasheena ugu dambeysa waxay tahay, iskoolo badan baa aaggan ku yaala oo Soomaali leeyihiin ama Muhindi leeyihiin ama qabiilo kale ay leeyihiin. Iskoolada kale maxaa uga duwantihi si kooban?
Run ahaantii horta anigoo ah maamulaha guud iskuulkan Soliton Integrated Academy, waxaan ahay nin waxbarashadiisa ay tahay xagga tacliinta ah oo ilaa iyo bachelor ilaa iyo master ka qaatay xagga tacliinta ah. Kadib haddanana dadka hoosteeda imaan doona oo managerka iskuulka wuxuu noqon doonaa nin asagana master degree oo curriculum development haysta. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, tayada iyo maaragtay aqoonta aan leenahay awgeed in dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida aan u faa'iideyn doono oo iskuul ay ka faa'iidaystaan oo ay heer ka gaaraan, ilmahoodana ay ka dareemaan inuu noqon doono insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Xuseen Xasan oo maamulaha ah iskuulkan weynanka badan ee hadda laga furay. Waan u mahad celinaynaa xalfadda soo socota iyo daawashadeeda insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa inaad kilibkan ama muuqaalkan meel dhaadheer u gaarsiin doontiin si iskoolkan arday badan ama walaalo badan oo Soomaaliyeed uga faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaa, mudane.
Aad baad u mahadsan tahay.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station.
Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.